Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka maamulka Puntland oo meesha ka saaray gebi ahaanba qorshihii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee maamulkaasi Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay ka shirayaan arrimo quseeya doorashooyinka madaxtooyada maamulkaasi iyo tallaabooyin ka dhan ah mucaaridka Axmed Madoobe ee ku sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya markab ay leedahay Israa'iil oo lagu weeraray meel u dhow xeebaha waddanka Soomaaliya iyo cidda la tuhmayo in ay fulisay weerarkaasi. Fadhi ay yeelan lahaayeen golaha guurtida Somaliland oo kooram la'aan u baaqday iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi oo ka hadlay. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan wafdi sare oo ka socda dalka Qatar oo gaaray magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo ciidamada Yahuudduna ay daanta galbeed ka bilaabeen xarig iyo jirdil ay u geysanayaan shacabka Falastiiniyiinta. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Ajandaha fadhiga baarlamaanka Puntland ee Axadda maanta ayaa gebi ahaanba laga saaray xeerka doorashooyinka qof iyo codka ee muranka xooggan ka dhaliyey maamulkaasi, sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Ajandaha fadhiga waa laga tuuray qodobka muranka badan dhaliyey ee xeerka doorashooyinka qof iyo codka, lagumana soo qaadin gebi ahaanba. Sidaasi waxaa caddeeyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo la hadlay warbaahinta. Wararku waxay sheegayaan in qodobkaasi ajandaha looga saaray kadib markii uu khilaaf ba'an ka dhex abuuray xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, islamarkaana saameyn xooggan uu ku yeeshay habsami u socodka shaqada golahaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa kulan la yeeshay guddi ka kooban 10 xubnood oo ay iska soo saareen haweenkii mudaharaadka ka dhigay afaafka hore ee xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe, kuwaasoo xildhibaanada ka dalbanayay in ay nabadda u heeliyaan. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay arrimaha doorashooyinka madaxtinimada Puntland oo ay ku muransan yihiin dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaridka. Xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaysaha in doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtooyada lagu qabto hanaan qof iyo coda, halka siyaasiyiinta mucaaridkuna ay doonayaan in lagu laabto nidaamkii hore ee 66-da xildhibaan. Siyaasiyiinta mucaaridka ayaana ku andacoonaya in wakhtiga haray oo ka yar 40 cisho aan Puntland looga qaban karin doorashooyin qof iyo coda, sidaa darteedna la bilaabo doorashooyinka baarlamaaniga ah iyadoo la dadejinayo. Hase ahaatee, Siciid Deni oo dareensan in haddii dib loogu laabto nidaamkii isaga lagu soo doortay ee baarlamanka uusan dib dambe ugu soo laaban doonin madaxtooyada, ayaa weli ku dheggan in Puntland laga qabto doorashooyin qof iyo coda, islamarkaana aan la joojin hanaanka dimuqraadiyadaynta maamulkaasi. Ka saarista ajandaha baarlamanka ee xeerka doorashooyinka qof iyo codka ayaa dhabarjab weyn uga dhigan madaxweyne Siciid Deni oo doonayay in si deg deg ah loo meelmariyo xeerkani si loo bilaabo doorashada. Madaxweynaha ayaana horay kaga dalbaday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland in xubnaha golaha wakiiladu ay dedejiyaan meelmarinta.
maadaama wakhtiga haray uu yahay mid aada u kooban loona baahan yahay in la bilaabo doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtooyada. Siciid Deni ayay mucaaridku ku eedeeyeen inaanu doonaynin doorasho qof iyo coda, balse uu wakhtiga ku luminayo si uu u baajiyo doorashada madaxweyne ee bisha Janaayo 2024, markaasoo uu dhammaanayo muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Isbahaysiga mucaaridku waxay kaloo sheegeen in ay dagaal ka xigaan muddo kororsi, waxaana horay iska horrimaadyo uga dhaceen magaalada caasimadda ah ee Garawe, halkaas oo dad shacab ah ay ku dhinteen kuwo kalena ku barakaceen. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ay ka wadaan magaalada Garawe dadaalla xooggan oo ay ku doonayaan inay isku soo horfariisiyaan xukuumadda Siciid Deni iyo isbahaysiga mucaaridka si go'aan midaysan looga qaato khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Isimada dhaqanka iyo culimowdiinka SSC Khaatumo oo dhowaan soo gaaray caasimadda Garawe ayaana ku guulaystay inay gudaha magaalada ka saaraan ciidamadii beritaarayay mucaaridka ee halkaasi ay isku horfadhiyeen kuwa daacadda u ahaa madaxweynaha Puntland. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo uu si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo qaybo ka mid ah bulshada. Booqashada ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Kismaayo ayaa la xiriirta laba arrimood oo kala ah dhanka siyaasadda iyo xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay daadadka El Nino oo saameyn xooggan ku yeeshay deegaanada maamulka Jubbaland. Xamse Cabdibarre iyo Axmed Madoobe oo saaxiib dhow ah ayaa ka wada hadli doona arrimo la xidhiidha doorashooyinka madaxtooyada maamulka Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee doonaya in Axmed Madoobe ay kursiga ka tuuraan. Sida aynu ka soo xiganay ila ku sugan magaalada Kismaayo, waxaa si gaar ah diiradda loo saari doonaa sidii loo xakamayn lahaa dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaridka ah ee reer Jubbaland oo kasoo horjeeda Axmed Madoobe, doonayana in la dedejiyo doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi, maadaama uu mar hore dhammaaday muddaxileedka dastuuriga ah ee hogaamiye Axmed Madoobe. Maadaama hadda Villa Soomaaliya ay ku jirto xaalad dagaal oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana aysan doonayn in maamul goboleedyadu ay galaan doorashooyin madaxtooyo, Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdibarre ayaa ka wada hadlaya sidii siyaasiyiinta mucaaridka looga ilaalin lahaa inay soo galaan deegaanada Jubbaland, islamarkaana aysan uga bilaabin dhaqdhaqaaq ka dhan ah Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisa. Waxaa sidoo kale wadahadalka labada mas-uul ku jira dacwad ay u gudbiyeen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Jubbaland ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre, taasoo ay ugu sheegeen in laga celiyey dhowr mar safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dabcan ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaanan waxba ka soo qaadin warqadaasi ay sida wadajirka ah ugu direen kol hore siyaasiyiinta mucaaridka ah ee fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi, taasoo ka dhigan in Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobeba ay isku raacsan yihiin caburinta siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maamulkaasi. Waxaa kale uu xooggaa saari doonaa sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa qoysaska barakacay iyo kuwa xaaladaha adag iminka wajahaya kadib roobab lixaad leh oo ka da-ay deegaanada maamulkaasi. Qorshaha saddexaad ee safarka ra'iisul wasaaraha ayaa ah dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo la filayo inuu ka bilowdo deegaanada Jubbaland. Xamse ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay Kismaayo samayn doona xarikajar iyo dhagax dhigga mashaariic horumarineed iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland.
Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay warbaahinta ayaa uga mahad celiyey maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Xamse ayaa toddobaadkii hore booqday gobolka Gedo, isagoo tegay degmada Doolow oo ay ku dhifteen fatahaado xooggan, wuxuuna booqday dadka shacabka ah ee dhibaatadu soo gaadhay. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda wada dadaalo ballaaran oo loogu gurmanayo kumanaanka qoys ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay xaaladaha El Niino iyo roobabka lixaadka leh ee ka da-ay dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa xaalad bini-aadanimo oo aada u daran, taasoo ku soo aaday xilli adag oo dowladdu ay dagaal kula jirto argagixisada Al-Shabaab. Markab xamuul ah oo ay leedahay Israel ayaa waxyeela ka soo gaartay weerar looga shakisan yahay inay fuliyeen ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan xilli uu marayay badweynta Hindiya meel u dhow xeebaha waddanka Soomaaliya. Sidaas waxa uu sheegay warbaahinta dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in weerarka lala beegsaday markabka CMA CGM Symi uu soo gaarsiiyey burbur, mana jiraan wax dhaawac ah ama khasaaro soo gaaray shaqaalaha markabka. Shirkadda ammaanka badweynta ee Ambrey ayaa sheegtay in markabka oo watay calanka waddanka Malta, islamarkaana u shaqeeyaha shirkad laga leeyahay Faransiiska, uu burbur soo gaaray kadib markii diyaarad daroon ah oo aan cidina wadin ay ku qaraxday markabkaasi. Shabakadani ammaanka badda qaabilsan ayaana waxay sheegtay in markii weerarkani lala beegsaday uu markabku dhex mushaaxayay badweynta Hindiya, gaar ahaana meel aan ka fogeyn xeebaha waddanka Soomaaliya. Weerarkani waxa uu kusoo beegmayaa ku dhowaad toddobaadun kadib markii Xuutiyiinta dalka Yeman oo ay taageerta dowladda Iiraan ay qabsadeen markab xamuul ah oo xiriir la leh Israel, kaas oo marayay koonfurta Badda Cas. Tani ayaa kusoo beegmaysa Iiraan ayaana si dadban qayb uga dagaalka wakhtigani u dhaxeeyaha Xamaas iyo Israel, iyadoo kooxaha ay taageerayso ee ka dagaalamaya meelo kala duwan oo ka mida Lubnaan, Yeman iyo Ciraaq ay weerareen saldhigyada ciidanka Maraykanka iyo Israa'iil. Tani ayaana kusoo beegmaysa iyadoo ururka Xamaas uu sii daayay kooxdii labaad oo la haystayaal ah si ay ugu beddeshaan maxaabiis Falastiiniyiin ah, iyadoo xabad joojinta labada dhinac ay weli shaqaynayso. Ururka Xamaas ayaana soo wareejiyey 14 maxbuus oo ay qabsadeen 7da bishii Oktoobar ee sanadkani. Maamulka xabsiyada Israa'iil ayaa dhankooda wareejiyey 42 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo iskugu jira rag iyo dumar. Jimcihii Xamaas ayaa sii daysay 24 qof oo 13 ka mid ah ay ahaayeen Israa'iiliyiin, kuwaasoo dhammaantood iskugu jiray haween iyo carruur. 10 qof oo u dhashay waddanka Thailand iyo qof Filibiiniyah ayaa sidoo kale si lama filaan ah ay u sii daayeen Xamaas. Dagaalyahanada Xamaas ayaa afduubtay ku dhowaad 240 maxbuus markii ay gudaha u galeen xadka Gaza ee Israa'iil dhulka ay deegaamaysatay 7da bishii Oktoobar, halkaasoo ay ku dileen ilaa kun iyo dhowr boqol oo Israa'iiliyiin ah iyo ajaanib kale, dad badanna ay kasoo afduubteen. Somaliland haddii aynu eegnana, fadhi ay yeelan lahaayeen golaha guurtida Somaliland islamarkaana looga doodi lahaa siyaasadda arrimaha dibadda ayaa kooram la-aan u baaqday, arrintaasoo uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida. Fadhigani oo ahaa mid loo sii ballamay ayaa la baajiyey kadib markii ay soo xaadiri waayeen intii loo baahnaa mudanayaasha golaha guurtida. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac, ayaa sheegay in arrintani ay horay ugala hadleen mudanayaasha golaha guurtida, laakiin ay u muuqato inaan la tixgelin oo mar kale la baajiyey fadhiga. Guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ayaana mar kale ugu baaqay mudanayaasha inay soo xaadiraan maalinimada Sabtida si looga doodo siyaasadda arrimaha dibadda. Waa markii labaad ee uu kooram la-aan u baaqdo fadhiga golaha guurtida tan iyo markii ay mudanayaashu ka soo laabteen fasixii ay galeen.
Gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaana horay u sheegay in laga jari doono lacagaha gunnooyinka ah ee ay qaataan haddii ay soo xaadiri waayaan fadhiyaashana baajiyaan mudanayaasha golaha guurtida, laakiinse ilaa hadda arrintaasi uma muuqato mid dhaqan gashay islamarkaana ay u hoggaansameen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Arrintani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo mudanayaasha golaha guurtida Somaliland muddo bilaha la siiyey inay soo akhriyaan xeerka doorashooyinka isasaarka ah kadib go'aamadii beesha Habar Jeclo ee ay ku dhexdhexaadiyeen mucaaridka iyo xukuumadda. Waxaanad moodaa in golaha guurtidu ay si weyn kaga cagajiidayaan meelmarinta xeerarka doorashooyinka isasaarka ah. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, wafdi ka socda dowladda Qatar oo ay hogaaminayso kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar Lowah Al Khateer ayaa gaaray marinka Gaza, iyadoo wafdigani ay noqonayaan wafdigii ugu horreeyay oo heer caalami ah oo gala magaalada Gaza tan iyo markii Yahuuddu ay duulaanka culus ku qaaday magaaladaasi. Dhinaca kalena, ciidamada Yahuudda ayaa markii ay joojiyeen duqeymihii ay ka fulinayeen magaalada Gaza lana dhaqangeliyey xabad joojinta, waxay si aan kala sooc lahayn u bilaabeen jirdil iyo weeraro ay ka wadaan daanta galbeed ee la haysto, iyadoo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay ay soo jiiteen indhaha. Shan Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, ugu yaraan 18 kalena waa lagu dhaawacay weerar ka dhacay Jenin oo socday in ka badan 12 saacadood. Laba ka mid a dadka dhaawacmay ayaa lagu soo warramay inay xaaladoodu liidato. Saddex kale oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay howlgal milatari oo ka dhacay tuulada Yutma ee koonfurta Nablus ee Alberi iyo magaalada Qabati ah ee koonfurta Jenin. Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa Aljaziira u sheegtay in askarta Israa'iil ay u diideen dhakhaatiirta inay u tagaan Maxamuud Abuxaajiya oo 18 sana jira oo Falastiiniya, kaasoo dhaawac ka soo gaaray xabad lagu riday gudaha gurigiisa. Wax yar kadib markii uu geeriyooday ayaa dhakhaatiirta loo oggolaaday. Laba ka mid ah cisbitaalada ugu weyn Jenin ayay hareereeyeen ciidanka Yahuudda oo halkaa ku sugan maalintii labaad, iyagoo diidaya gaadiidka gurmadka degdega ah inay soo galaan ama ka baxaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Venezuela ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu in uu wado xasuuq iyo isirsifayn ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta, iyadoo buu yidhi wiilkiisa uu ku raaxaysanayo Miami. Sahnuuniyadda Israa'iil ayaa waxay sheegtay in 1.33 milyan ay ka qabteen Gaza muddadii ay ku jireen howlgalka dhulka. Waxay ku andacoodeen inay lacagtani ka heleen xarumaha iyo guryaha ay ku sheegeen kuwa saraakiisha iska caabinta. Lacagta bangiga dhexe in lagu shubi doono ayay sheegeen, balse sida la arkay askarta Yahuudda oo soo bandhigay muuqaallo ay ku muujinayaan alaabo ay kala soo baxeen guryaha Gaza, tani waxay noqon kartaa lacagtii dadka rayidka ah ay ka qaxeen ee laga soo helay guryaha ay bililiqaysatay Yahuudda. Garabka hubaysan ee Xamaas ayaa shaaca ka qaaday in muddadii uu socday dagaalka lagu dilay taliyo sare Axmed al Shambuur oo u qaabilsanaa waqooyiga Gaza. Saddex kale oo ka mid ah saraakiisha militariga ayaa sidoo kale lagu dilay dagaalka. Guutada hubaysan ee iska caabinta ayaana sidaasi ku sheegtay qoraal ay soo saartay. Maraykanka ayaa Al-Shambuur ku daray liiska argagixisada caalamiga sanadkii 2017-dii. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee iska caabinta oo ay cunaqabatayn dhaqaalana saarnayd. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.